Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sheekada mid ka mid ah dadkii dunidan soo maray kuwoodii ugu la yaabka badnaay. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Michel Lotito, waxaana u dhashay dalkaasi Faransiiska. Isagoo da'yar ayuu bilaabay cunista walxaha aan caadiga ahayn. Da'diisu waxay ahayd waqtigaasi 9 sano jir, balse mucjisadiisa gaarka ah waxa uu soo bandhigay 1966-dii, isagoo markaasi kasoo muuqday fagaarayaasha waaweyn oo markaasi kusoo bandhigayay mucjisooyin u gaar ah, sidoo kalena ay adag tahay in lagu arko qof bini aadam ah. Waxaa la sheegaa in uu lahay cillad cunto oo loo yaqaano Pica, taasi oo ah cillad nafsi ah oo lagu garto rabitaanka maadooyinka inta badan nafaqada aan lahayn. Waxaa dhakhaatiirtu ay go'aamiyeen in Lotito uu caloosha iyo mindhicirka ku leeyahay xuub aad u adag, kaasi oo u oggolaada in uu isticmaalo bir isaga oo aan dhaawacmin, sidoo kalena aysan waxyeelo ka soo gaarin xaddigaasi biraha ah ee uu laqayo. Lotito waxaa kale oo uu lahaay casiirka dheefshiidka oo aan si caadi ahayn u awood badnaay, taasi oo la macno ah in uu dheefshiidi karo walxaha aan caadiga ahayn. Si kastaba ha ahaatee, cuntooyinka jilicsan sida muuska, ukunta iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee cuntooyinka ah ee dadku ay isticmaalaan dhammaantood waa uu ku xanuunsan jiray, oo ninkani marka uu cuno cuntooyinka ay dadku isticmaalaan waa uu ku jiran jiray. In uu soo bandhigo awooddiisa cunista walxaha aan caadiga ahayn waxay ahayd mid iska caadi ah oo mar walba ayuu soo bandhigi jiray. Waxa uuna ku lug lahay inta badan isticmaalka biraha, dhalooyinka, caagaga, walxaha kale ee aan caadiga ahayn ee aysan dadku cunin. Waxyaabaha uu cunay ee sida gaarka ah loo xasuusta waxaa ka mid ah 18 baaskiil, baabuur aad u fara badan, 7 telefishin iyo weliba diyaaradda Cessna 150. Arrinta la yaabka leh ayaa ahayd in diyaaraddii Cessna 150 uu ku cunay 2 sano gudahood, laga soo bilaabo 1978-dii ilaa iyo 1980-kii. Waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Sidoo kale Lotito waxyaabo kale ayuu cunay oo aad iyo aad u la yaab badan oo aan muuqaalkan qaybtiisa dambe kugula wadaagi doono. Lotito waxa uu ku andacooday in uusan wax dhibaato ah aysan ka soo gaaraynin walxahan sida aan caadiga ahayn loo arko ee uu isagu cuno, sidoo kalena dhibaatada ku ah bini'aadamka uusan qof kale oo noole ah uusan ku dhicin amase uusan u bareeri karin inuu cuno waxyaabo nuucan oo kale ah. Balse Lotito waxa uu sheegay in waxaan ay caadi yihiin oo calooshiisu ay la qabsatay. Waxaa la sheegaa in maalin kasta uu cuni jiray 1 kilogaram oo ah walxaha aan caadiga ahayn, isaga oo ka hormarin jiray sida la sheego saliid iyo sidoo kale xaddi aad u fara badan oo biyo ah. Lotito inta la ogyahay waxa uu cunay in ka badan 9 tan oo isugu jira biro, dhalooyin iyo weliba walxa kale oo aan caadi ahayn. Habka uu cuni jiray biraha Lotito waxaa la sheegaa in marka hore uu jajabin jiray oo uu ka dhigi jiray biraha kuwo yaryar oo qurub qurub ah, kadibna uu ku laqi jiray saliid iyo weliba xaddi aad u fara badan oo biyo ah, kuwaasi oo ka caawin jiray in uu laqo walxahaasoo idil. Saaxiibayaal, sheekadiisa oo kooban haddii aan idiin dul maro, Master Lotito waxa uu calooshiisa u diray 18 baaskiil, 7 TV, 400 oo mitir oo silsilad ah, 2 sariir oo biro ah, hal diyaarad oo nooca Cessna 150 ah iyo weliba waxyaabo kale oo aad u fara badan oo isugu jira dhalooyin, caagag iyo sidoo kale biro kale oo macdan ah. Dhammaan waxyaabahaasoo idil oo ay ka mid yihiin fiilooyinka iyo silsiladaha iyo biraha kale waxa uu ku ogaaday calooshiisa, taasi oo si weyn kaga yaabisay dadkii ninkaani aqoonta dheer u lahay, sidoo kalena ay isku meesha ku noolaayeen. Xogtiisa oo kooban, 15-kii Juun 1950-kii ayuu ku dhashay Grenoble oo Faranse ah, waxa uuna dhintay Juun 25-keedii 2007-dii isagoo 57 jir ah. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa sheekada Master Lotito oo ah mid aad u dheer, sidoo kalena ay ka buuxaan mucjisooyin iyo layaab aad u fara badan. Daawade, muuqaalkan like saar si uu sii gaaro saaxiibo badan. Hana hilmaamin in aad janaalkeena subscribe saarato si mar weliba aad ula socoto sheekooyinka noocan ah. Mahadsanid daawade.